Gaalkacyaa dil ka dhacay Al-Shabaab geystay maa maqasheen? Gaalkacyaa hadda isha Al-Shabaab dhibaat maa maqasheen? Waa la sifeeyey, wixii oo dhan waa la toogtay. Shabakadii isku xirneed, caruurtii ii sheeg ee muxuu ahaa la khalday, kuwii gacan ku-dhiilayaashaha, kuwii waxoo dhanba waa la laayay. Marka waxaa la rabaa saa inta loo wareysto shabakadan, saa loo soo afjaro, inta la wareysto naagtan iyo shabakadooda iyo wixii lacagta ku qaadan jiray iyo waxa la sheegayo iyo lacagahan iyo meelaha soo mari jireen, wixii ilaahow muu ahaado qofka ugu sarreeya magaagaagacyo, saasaa loo soo qabanayaa, tiirkan la geenaya. Intaas sameeya. Haddiina intaa ina sameyn, intaa haddiina ina sameyn, de maxaa si ay dhigi kartiin askarka tihiin? Sug adeer yaxbur, ciyaalka booq baa la geeyey habeenkii uu kiisku dhacay, anaa hadda soo ogaaday. Ciyaalka booq baa la geeyey. Yaa geeyey? Tigay sootuu hadda lahaa ciyaalka lama qaadin. Yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiis. Ciyaalka maxaa loola cararayaa? Ciyaalka sababta loola cararaya noo sheega. Ciyaalka yaa lagala cararayaa? Ciyaalku yay dhib? Ciyaalku wiilka weyn waraay maqla hadalka inaad maqashaan baa isku daya. Sisi kaamirada odayga markuu gaariga gabadha meedka ku qaadayo soo mayna arag? Soo albaabka wiil dhowr iyo toban jir iyo 15 jir ma fureen? Soo gabar ayadan la eg asna la egoo baca meel ka tuuraysay soo ma jirin oo leeyahay xariggii waxa tuuraysay? Dee kuwaas weeye in la wareysto, kuwaas in la soo qabto oo la dhaho gurigan yaa soo geli jiray, maxay hooyadan samayn jirtay, aabeen muxuu samayn jiray, yaa la shaqayn jiray, yaa guriga kuga noolaa? Carruurta intaa kaliya weeye. Cid dilaysa ma jidho, cid waxa ku samaynaysa ma jidho. Maxaa loola cararayaa? Mase carruurtu ayakaa ii sheeg la qaban jiray islaanta oo ii sheeg gabadha wax lug ku lahaa? Mase waxaa laga baqay dadkii kale gabadha inay soo weeraraan? No, carruurta dowladda inay damaana qaado weeye. Waa in maxkamadda la keeno oo la wareystaa, waa ama caadi loo wareystaa, kiiska laga soo saaraa oo la dhahaa ila waa oge gaariga yaa saarayey, yaa meedka soo qaaday Saabiri, Allah u naxariiste. Waryaa Ilaahay yaqaan, annagaaba aragnay carruurta oo mid albaabka furay, midna baca tuuraye. See loola carari karaa? Maxaana loola cararayaa? War waxaas wax shaqaynaya ma ahane. Ii sheeg, carruurtu haddaysan dembi lahayn dee dembi ma laha. Haddii kale soo maaha, wiilka weyn ee gabadha weyn hala wareysto, ayaka waxba lagu sameyn ila meesha dowlad baa ka jidhee, waana qaangaar weeye, caqlina weyne. 20 waryaal, 10 jir ama 12 jir maanta Soomaaliya jooga haddii la wareysto wuu sheegayaa wixii dhacay. Carruurtaana 14 jir iyo 15 jir ay la ekaayeen. Marka muhiimadda waxaa weeye, hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Hal mid baa rabaa aniga, hal mid baa rabaa, in qoftaas la wareysto, in qoftaas waxay sameynaysay iyo falkaas waxaa ku kalifay inaad dowladdu wareysato. Intaas waxa kaloo loo ordo iyo oo loo qayliyo iyo anigu garan mayo. Naagta ma la hayaa? Waa la hayaa. Odayga ma la hayaa? Waa la hayaa. Wareesta waxa ku kalifay intaas. War ha la wareysto. War yaa intaa diidan? War maxaa la qarinayaa macnaha? Inta ayaa diidan, inta ayaa diidan in la wareysto, yaa diidan intaas? Yaa diidan in la wareysto? Afkeeda odayga afkiisa ha ka sheegaan dadka kiiskan kula jiray. Maalinta Isniinta dhegtaa noo taagan, wallaahi bilaahi tallaahi, dhegtaa noo taagan. Yowmul Isniin, Ilaah hadduu nafta noo daayo, beri keliya naga xiga, dhegtaa noo taagan. Waa in arrintan waxa ku jiroo dhan iyo waxa falka ku jiroo dhan iyo waxa ii sheeg Saabiriin silciyoo dhan iyo waxa saa u galoo dhan in saa loo soo qabto, waddadii ee Saabiriin marsiiyana la marsiiyo, insha Allah.
Arrin kalena waa ku darsanayaa, arrin kaleaan ku darsanayaa. Dadkan reer Muduga kuwa waxaa jira jaahiliina baa jira, qabiil qabiil alla niyaho. Waryaaya, anuu hadda inii sheegayaa, qabiilkan iyo waxaa la ordeysaan iyo qurunkan meesha kala taga. Saabiriin Soomaali bay ka dhimatay, Soomaali oo dhan baa ii sheeg u kacday, Soomaali oo dhan baa kiiskeeda ii sheeg og, Soomaali oo dhan baa la daqatay, Soomaali oo dhan bay ka baxday. Cadaaladna way helaysaa, wixii dilana waa la hayaa. Waxaan jaahiliinta iyo doqomada iyo ii sheeg saacaddan soo orday, reer baadiyaasha iyo qabiilka la soo ordaya, hore wax dhintay baa tiina, isku xushooda. Anaa runtii ii sheegaya, orda meel qabiil looga hadlo iyo wax aan qabiil looga hadlin baa jira. Intaa kale ogaada, reer baadiyiin dhintay baa tiine. Waryaaya, meel qabiil looga hadlo iyo xilli qabiil la hadla taagan yahay. Wax dhintay baa tiine, wax isku fala. War kaa ka maqashaan waxaas, kaa ka maqashaan qabiil asagoo la soo ordaya, wallaahi garaaca oo dila dulli. Naagtaa kaa aragtaan iyo ninkaa ka aragtaanba waa wasakh weeye, erab daranoo. Xaggee jireen shalay? Intaasaa ku filanba. Waxaa ku dhahdaan shalay xaggee baa jidheen? Wallaahi intaa ku dhaha, wallaahi, sababtoo ah war waa dhaqan xumo iyo erab darro weeye. Qofkii qabiil wallaahi ka hadla oo Saabiri anta qabiil kaga hadla oo qabiil la soo orda oo qabiileeya oo qabiil xagga ula aada oo hebel baa saas dhaha ama saas dhaha, war waxaa iska celiya, runta u sheega. Nacalad ha ku dhacday, annagaana runta u sheegaynaaye. Dhaqan xunoo erab daranoo wasaqoo waxaa weeye aanan xishoonayn weeye. Waa arkaya anu waa ciyaal xuna, wixii ciyaal xuna jaahiliina oo iska aan waxba ahayn, anu waxba ka garan, wax ka soo qaadamaya. Laakiin kuwa meediyaha joogaan ka hadlaya aniga iyo kuwa meelaha joogaan ka hadlaya oo jaahiliinta, haddaa ku aragtaan runta u sheega. Kuwa meelaha soo galo, leefafka soo galo, iyo kuwa wax duuduuba iyo kuwa meelaha fula iyo daaqadaha fula iyo haddaa ku aragtaan, buud kula tunto, caaya. Wasaq aan laga wasaqsaneen oo erab daranoo dhintay weeye. Anaa runta inii sheegaye. Waryaaya, maalintii anuu aan arkay Saabiriin sawirada loo soo diray oo dhagaxa la geeyey, Ilaahay ha u naxariistay Saabiriin, Ilaahay jannada ha ka waraabiye, maalintaas baa go'aan qaatay in Saabiriin ay cadaalad hesho. Maalinta ilaa haddana waa ka hadlayaa. Waxa kale uga hadlamaye gabar yarah oo miskiin ah oo la dulmiyey. Miyaan ogeyn in Saabiriin bac lagu ceejiyey? Soo maalintii hore maxkamadda kumaana arag in la silciyo saa loo xirxiray? Miyaan ogeyn? Soo markii hore maana arag gabadhii oo la jarjaray oo meel somaana arag? Soo kamaana danqan? Soomaana kicin? Waxaa markaa aragnayna soo naxdin ma dhicinba? Soo ummadda adduunka o dhan soo madaxa ma qabsanba? Ilaa iyo maanta waa ka hadlaynaa. Waxaan uga hadlaynaa ina Saabiriin cadaalad hesho, in qof kastoo Soomaaliyeed oo la dulmiye cadaalad helo, in magaalada Gaalkacyood oo la isku dulmiyey, dad badan lagu dulmiyey oo lagu qashay oo lagu dilay oo aan cadaalahayn cadaalo helaan, wixii hore aan helin ay helaan, wixii hadda kad lagu dhibaateeyana ay ku quwaas qaataan. Saabiriin kuwa dilay in la dilo oo la jarjara, ayakana beri kamaalna cidna aysan ku dhicin. Intaa inaa ogaataan, Ilaahay ha nagu dugo. Jaahiliinta iyo kuwa ordaya iyo kuwa qabiilka ka hadlaya iyo kuwa doqomadayo 2025-ta meelaha laga keenay, war waxaas iska qabta, iskana celiya. Naclad ha ku dhacdee.